Shantii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa dagaallo ay ka socdaan degmada Mooyaale ee dalka Itoobiya. Dagaaladan ayaa u dhexeeya qoomiyadaha Soomaalida iyo Oromada oo ku dagaalamaya lahaanshaha magaalada. Dagaalka ayaa weli ka socda magaalada, waxaana laysu adeegsanaya rasaas culus. Saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay dagaaladii dhacay waxaa dhinaca Soomaalidu ay sheegeen in ay kaga dhinteen 27 qof, 80 kalena ay kaga dhaawacmeen. Warbixinta ku hadasha afka Oromada ayaa soo warisay in 13 qof ay kaga dhinteen qoomiyadda Oromada dagaalka u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada. Dhinaca kale, waxgarad ka soo jeeda deegaankaasi oo magaalada Jigjiga warbixinta kula hadlayay ayaa sheegay inuu jiro khasaare badani.
22 tuulo ama qabale oo ka tirsan degmooyinka Mooyaale Hudad ayaa dhulka la dhigay. Wax allaale wixii hanti ay lahaayeen la burburiyey, guryahoodii la burburiyey, hantidooda la dhacay, shacabkiina la gumaaday oo carruur, haween iyo dadda u badnaa. Sidoo kaleeto intii nooleedna ay ka barakiciyeen shacabka Soomaalida ku dhaqan sida degmooyinka Yaaballo iyo Nageelle Boorana oo dhammaantood ay ku yaalliin isla deegaanka Oromiya. Shacabka Soomaalida ku nool waa la baabi'iyey, hantidoodana waa la dhacay, guryahoodina waa la burburiyey. Waxaanu caalamka iyo maxaan ku yidhaahdaa intii kaleeto Soomaalida ee hadda annagu baaqan ku soo darray aan ka codsanaynaa dhammaantoodii inay shacabkaas maanta dhammaanaya inay garab galaan, hadday noqon lahayd dhinaca raashinka, hadday noqon lahayd dhinaca maxaan ku yidhahdaa daawooyinka, hadday noqon lahayd maxaan ku yidhaahdaa dhinaca bani aadamnimada. Soomaali haddaatiin garabkiina ayaan u baahannahay. Runtii gobolka waxaa joogaa dadkii gudaha ka barakacay ka soo kow, dadkii deegaanka Oromiya laga soo barakicay qudhoodii halkaasay ku dhibaataysan yihiin. Ilaa iminkana wax gargaar ay heleenna ma jiraan. Kuwaana waxaanu doonaynaa si degdega, si degdega oo wakhti la siinin in wax loo turo ayaanu codsanaynaa.
Deegaanka Mooyaale ayaa bilihii ugu dambeeyey hooy u noqday colaadda iyo dagaalada soo noqnoqday ee u dhexeeya qoomiyadaha Soomaalida iyo Oromada oo halkaasi wada dega. Xukuumadda Itoobiya ayaa hore ugu baaqday in la joojiyo colaadaasi, islamarkaana wadahadal lagu dhameeya wixii dhib ah ee jira. Wasiir ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida oo warbaahinta maxalliga la hadlayay ayaa isna baaq u diray dhinacyada, waxaanu sheegay in madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar uu magaalada Addis Ababa u tagay xalinta colaadaasi soo noqnoqotay.